Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akheeray hadhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka wayba iska dawladana bahda Amaandhoorey Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelisin fiirsaytana bogo joogto lasu eediyada mahadsantiin. Mahad isalaanku damba may banin ku barateen inta badan intiuna maaragtay in sheegada siyaasad iyo maaragtay walkalad una ku dawaana, laakiin geeka arrinta siyaasad ku duunta. May bahangalay inti maaragtay insheegada dadka reer Koonfur Galbeedna ana la hadala, dadka oo qaas eh oo famil e reer Baydhabo iyo kumid en ana la hadala, dadka oo ganacsatada eena mayba waaye insheegada oo idoo ka ganacsadayan ana la hadala. Mayba siin wada digniin, mayba siin wada mayba waaye insheegada farmiinga siin wada, farmiintaas ana siin wada mayba waaye. Sheekh Xuseen Sheekhay hiraabtun masabarjey hadhigkii ana lambarjey weydiiyo aragdeen. Warbixin magaalada Baydhabana ku helaya mayba in sheegasay intii sheeqasay oo ahlu Baydhabo eh, ahlu mayba waaye reer Koonfur Galbeed eh, dadkii mayba waaye magaaladaas nasab sheegadaay eh, lan culme eh, lan wiin eh, lan khiyaar eh, lan oo mayba waaye nadiif eh. Soo idis kumoganyi intii maaragtay idis la hoogi, la qaadi, la boobi oo haddana mayba waaye lan dhisidi, lanki dhisidina mayba waaye heeka noolayna USA dhimadi. Sheeqana weli magaaladii kumoganyi. Haddana mayba lain sheegay inti mayba waaye reerkii lankii idi hoogi mise idi dhisidii intii owlaaditis idi maaragtay ka dhahalta mahayana way gadaleley. Marka mayba waaye in sheegada digniin oo ku saabsan idaasay oo la deersiiyey maamulka oo degmada Baydhabo, gaar ahaan maxkamadda degmada Baydhabo, ulmaa udiinka, walgorodka, malaage, dadka dhan farmintaas way deersi. Laakiin haddana mayba waaye lankasta afjee haysata. War mayba waaye insheegada qof muslum eh oo mayba waaye insheegada deegaankii nasab sheegadow la kasow la boobow markaad aragda intii ada shib ada ku erta mayba waaye insheegada wal oo diinta Islaamka ogolo ma e, wal mayba waaye dadnimada iyo biniaadamnimada ogolaadasa ma e. War mayba siin eray, mayba siin ere lahaaye boqolaalka masaajidka ee magaalada Baydhabo ka taal ma e bes ee masaajidka inti salaaday laka tukado, walaagay xun dadka inti laku reebo, walaagay faylna dadka lan sheego ma e bes ee maaragtay waajibaadkii salaadale intida ka tukato hindhooda qobsata langla dulmiyo ada shib ada ku erta ma eh. Culmaa udiinka magaalada Baydhabo may baan ka baaqay malaag oo fayle maaba roogo haleenkii fayle oo usiina Baydhabo roog walgorodka dadka ganacsatada ah cunto badan mayba waaye insheegada mayba waaye xaaran ku naaxyaal waaye wal oo ma aragtay lan lahayna la boobi la hoogi aragaayanga gadadaayan iyo oo hunguro ku weydiiyaayan hoolo adduunya lay fiiriyaayan. War geeka langa dulmiiday muslum eh ay kiin ballan qaadi inti ada lankaasay us horta dhimadow ada roogaso mayba waaye in sheegada aakirana lakiin la hadalaan may laku yaabay lankaada dulmiyahayd us oroog inti ada dhimata hortiis cadaab ada gal walaagi ada cadaabkaas ada angalahayto lakiin gubahayo lakiin dhibaatay hayna may laku yaabe owlaad oo shuqulban ku lahayn inti maaragtay in sheegada dhaxaltooyo iska obsadaano markaas ku damba mayba waaye khamri iyo jaad iyo mayba waaye in sheegada wal hunka suubiya. War dulmiga mafayle ee isku dhaafo. Marka mayba waaye muhiimadan hangale mayba waaye Sheekh Xuseen Sheekhay farmiinya siinkuwada, farmiintaasana siinkuwada mayba waaye warqada siinkuwada, warqadaasay digniingu waato meelungna hadhi ka doona hoob Ilaahay raalle kanagada araga haytan hoos magaajiye ka saxiixan. Warqada mayba ka dareerteen hoobana siin akri mayba eray warqada mayba maaragtay in sheegada 28-kii bili 8aad 2025 la qoray. Ujeedo digniin waaye ku maxkamadda degmada Baydhabo, ku culmaa udiinka degmada Baydhabo, ku nabadoonada degmada Baydhabo, ku nootooyooyinka degmada Baydhabo, ku ganacsatada magaalada Baydhabo. Ana oo eh Sheekh Xuseen Sheekhay Maxamed mayba meelun siinka idaayay mise digniin siinku siyay inti la iib inti la gadada id oo maaragtay insheegada hoogla oo kahaysadii magaalada Baydhabo idaasay.
Mayba hoog oo ka haysaday sida hadda maaragtay la sheegay, Ilaahay usiina aan naxariisa. Laakiin mayba ku codsadaane awlaado tiitis, mayba ku codsadaane aawkin dhimadi Ilaahay naxariis, maadaama usu dhimadi walaagay bini'aadin ahay, wala ku qaldamo kor, walaa isu ku qaldami intii isinna mayba waaye in sheegada saxdan ilaan siin kuhoosay idaas hadda maaragtay in sheegada lan islaan la boobi hooba mayba waaye si isin ka gadaan ertano mise mayba waaye si hoog an kasii haysatan lanka oma lan adaabahay awkin. Marka mayba siin era lahaayay reer Idraan in daartoy, Cabdiraxmaan in daartoy, lanki la eraay Ilaahay naxariisay owlaadatiitis mayba an sheegane Sheekh Xuseen sheeqay idiitis oo isin haysatan sida la sheegahaya idiitis oo isin haysatan ilaan usigi may ku kadna idiitis ma gadna idiitis mayba waaye meelanka taali burburadhii dagaaladhii rabshadhiidii magaaladii ku qaxi ku tabi dadki deriski dhan wada ogin idi hooga mayba waaye in sheegada uni gadan yaleeray maaragtay idi way dhisi. Si kasta haatoy mayba siin ere lahaayay awkin an naxariisa maadaama uusa siin ku hoosayo USA dhimaday geek USA aqara jar shilin adduunya wal isu qabadaw male. Geek mayba laku yaabay boqolaal milyan intii aad haysata beryeyn aada ku baahanta. Geek intii aada wal an haysano oo may laku yaabay idun hunguro ada koo galay ada gadda fadahayd, laakiin may laku yaabay Ilaahay firij intii ada keen furo wala hoolagaas wal ku fayl ada hela awkinna mayba waaye dembe dhaaf un weydiidano mayba waaye wadaadkun sheequn maaragtay sheegad ahludiinka iditiitis isku sidano adeerowna afi isku ertan intaasa siin ku codsadan lahaay. Hoysin erana kolley mayba aan sheegane nootooyooyinka magaalada Baydhabo, ganacsatada magaalada Baydhabo, dadka wala gadadow, dadka maxkamadda fadhiyaan, dadka oo mayba waaye culmaaudiinka Sheekh Xuseen sheekha mayba siin le idaas ani le Ilaahay iloog dadka dhan ogiin iday magadna iday maaragtay hooga la oo ka dhisidi hooga la oo ka usidi haddana way gadeeleley magada maas aaqri adduunye ida tiitay ani leewa leeyi doogun hooba gadoobsiinka ay in sheega siinka nago Sheekh Xuseen sheeqey idisa hoogla ka dhisidi idisa hoogla ka haysadi idis lankii maaragtay hooga ka haysadi amuudi owlaaditis hadda dhaxaltooyo geliyen idiya gadan fadahayan dadka ganacsatada wala gadaayan ma in sheegane idaas Sheekh Xuseen sheeqee leh magada maas ogaada idina mayba waaye xaafadda Horseeda ka taala dhiniga oo baryaad mayba ku higdee wadaad magaaja leerow ay Faama Dheer mise Faaduma Dheer habar leeroo maaragtay in sheegada dhiniga oo bar maaragtay idi kugu dheganta waqooyina mayba maaragtay in sheegada ku higee jida ku hige galbeedna mayba ku higee reer Bataariya ku hige koonfurna mayba ku higdee langleerow aw Sheek Xasan iyo ku degan ee afarta jaha idaasaasa tilmaantiata xaafadda Horseed laanta koowada ka taala mayba siin sheegay idaas magada maas Sheekh Xuseen sheeqeele intaasay ogaada digniintas i sheeqa oo magaalada kumogon codsigayus hajeedsidii i digniintuus hajeedyahay kusokow. War Soomaaliya inta indareerna un reer Koonfur Galbeed inta injeedan oona culmaaudiinkii oona walgorodkii oona aqoon-yahaniintii oona dadkii magaaladaas an nasab sheegadaay lan walaalkin eh oo deegaanka hasiinkala koray hasiinkala barbaaray dadka deegaankii mayba waaye in sheegad walhanqobda isu ku mid eh oo ahludiin eh inti deegaankii laka dhibaatay idis hoog laka usada oo mayba waaye in sheegada ani koo maaragtay in sheegada laan dheersan ani koo qori badan ani mooryaan badan kase inti lan adeegsada oo idis saas laka hoogi idis laas laka dhigada dulmigaasay mayba waaye lankaas ido hoogi shiliyadiis mayn haysado isin dhonga la siin wada haysada. Waayo mayba waaye dulmi lan walaalka la dulmiyo raallo ku nagati. War salla al nabi, allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Mayba siin era lahaay ayn roogsadoy masaajide ay ka sheegoy oo mayba waaye culmaaudiinka mayba waaye waajibaad yo ha ku baahan dadka malaagay hadalan dadka maxkamadda iska sheegow sheegan mayba waaye idaasanteen gadamaan nootooyooyinka magaalada Baydhabo kiyaalan hoysinka ganacsadaasan hoysin idlan lahayna lankalad oo kor saarasan. War salla alnabi ani mayba siin ku codsaday idoo Baydhabo kalahan isiin tilmaamay idatiitay lanki fadaasan ku gada lankiisin ku gada kortan idatiitay awooshara uni ku gadna intiisin ertan idatiitay isin gadada lanki fadaasan ku gadada ani isinga neentaale Laakiin inweelan lan omayba waaye hoosiinku fiiriyow, lan omayba waaye culme, lan omayba waaye insheegad ahludiine, lan omayba waaye hoos maaragtay insheegad dulmi anfadaane, wal isku reeb anfadaane, mayba waaye insheegad kutaabjey wedad dulmiyaasan isku dhaafa. Hoob wal hoogdan fadaasan awoosharo ani 20 jare aniisin meel isli berberaan isli berberaana walaagay hooga hoobisin magalatin. Tan kale mayba sin laha dadka ganacsatada eh, Ilaahay mayba waaye xoologin siin barakaya, dadka masaakinta idoojo lahoogaay gadadaasaan isku dhaafa. Hooba diidan aakhiri adduunya Ilaahay siinka kub aragdan. Haddaba lanki idda hoogi mayba waaye inshagada yooba dhimada, Ilaahay usiina dembi dhaafo, laakiin owlaado tiitis mayba eraane awkin walaagi halaayanka daysitan bini'aadin ahay idaasay isku dhiiba, idaasay isku dhiiba lanki la haysiya. Warkumaka dheeradaw eedeedan maasintiin degniinta mayba waaye idi Sheekh Xuseen Sheekhe Ilaahayna Ilaahay mayba waaye inshagada imride dheeraya oo hooga la kahaysada xaafadda Horseed ka taali magada maasa reer indaartoy mise reer Cabdiraxmaan indaartoy idaasay ogadan fadahayan magada maas intaasay ogaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.